Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo idinka soo salaamaya magaalada Nakuru, oo aan runtii dacwo safar ah u imi. Walaalayaal, waxaad la socotaan maalmahan waxaynu ku jirnaa xaalad aad iyo aad u adag. Dadka qaarkii waxay ku tilmaamaan maalmo madow, inkastoo maalmaha Ilaahay aanay ku jirin maalin madow oo kulligood maalmo khayra ay yihiin, laakiin culayska jira aawadii ayaa ay u leeyihiin maalmo madow ayaanu ku jirnaa oo aynu maraynaa. Walaalayaal, xaaladdu aad bay u adag tahay. Maalmo waxaynu ku jirnaa runtii aad u adag, maalmo dadkii isjeclaa ee walaalaha ahaa ay kala fogaadeen, ay kala durkeen, aanay isu imanaynin, aanay farxad wada qaybsanaynin, aanay fadhi wada yeelanaynin, aanay wada sheekaysanaynin, aanay meel isugu wada imanaynin. Maalmo runtii waxaynu maraynaa aynaan tegi karin shaqooyinkeennii caadiga ahaa. Maalmo runtii dadkii ehelkii iyo qaraabadii aanay isbooqan karaynin. Maalmo qof walbaa gurigiisii uu ku xayiran yahay, guryihii la wada kuududo oo aanan bannaan loo soo baxaynin. Maalmo runtii aad u adag, maalmo qof walbaa uu baqayo, maalmo cabsi badan, murugo badan, baqdin badan, maalmo runtii qof walbaa uu difaac ku jiro. Yaa difaac looga jiraa? Yaa ina kala geeyey? Yaa wadajirkeennii diiday? Yaa in laysbooqdo laysu tago yaa inoo diiday? Yaa shaqooyinkeennii naga fariisiiyey? Yaa cabsidan intaa la eg yaa beeray? Walaalayaal, waxaad garanaysaan cudurka la yidhaahda corona, ilma aragtida ah, ilma aragtayda ah ee aanan la arkaynin ilaa intaasoo jeer la weyneeyo maahane, isha caadiga aanan lagu arkaynin. Waa waxyaabuhu Ilaahay abuurayo, waxyaabaha ugu yaryar, waxyaabaha ugu sii yar weliba weeyaan. Waxaa intaasoo cabsi a nagu abuuray, waxaa guryihiina fariisiiyey, waxa shaqooyinkeennii naga fogeeyey, waxaa qaraabo salaankii naga fogeeyey, waxaa runtii joojiyey oo istaajiyey dhaqdhaqaaqii caalamka idaylkii. Cid walbaa maanta ula calaacalayo waa makhluuqa yar ee la yidhaahdo corona, sida magaca loogu bixiyey. Walaalayaal, haddaba waxa aan rabo maanta in aan isdul taago, waana markii iigu horraysay intuu bilowday balaayadan, intay bilaabatay, waa markii iigu horraysay aan life soo galo. Waxa aan rabaa inaan isdul taago, war waxa intaasoo cabsiya abuuray dhaqdhaqaaqa caalamka maanta, xarakaadkii oo dhan istaajiyey, dhaqaalihii dhulka la galay, dowladaha waaweyn ee Ilaahayba awood leh, awoodda militariga leh, awoodda teknolojiyada leh, awoodda dhaqaalaha leh, awood intaa la eg yaa maanta ka qaylisiiyey oo ay xayraan iyo tiih iyo wareer ay la joogaan, meelay wax ka qabtaan garan la, maanta qiraya awooddii iyo gacantii adduunka in ay wax qaban weyday, bal idaylkood ay sugayaan gacan sare samada inay ka sugayaan gargaar. Walaalayaal, cudurka shaygan coronavirus ma cudur baa mise waa caro iyo ciqaab Ilaahay? Waxaan hadlayo waa caqligayga, waa cilmigayga, waa khibraddayda. Yaan loo tiirinin cuqaal kale, yaan loo tiirinin culimo diin Islaam, yaan loo tiirinin waxgarad kale. Anigaa mas'uulka ah waxa aan ku dhawaaqayo, waxa aan idinla sheegaraynayo. Ilaahay hortiina anaa lay weydiinayaa. Yaanan loo tiirinin cid kale. Waa caqligaygii, cilmigayga, anaana mas'uulka ah. Maxaa yeelay Dad baa jira difaac ugu jira islaamka oo raadinaya meel ay ka duraan oo ay ka ceebeeyaan raadinaya. Markay duub arkaan khamiis iyo koor arkaan, waxay leeyihiin: "O islaamkii ma arkaysaan? Ma arkaysaa muslimiintii? Qur'aankii ma aragtaan?" Khamiiskii iyo koorkii iyo garkii baa qur'aankii laga dhigayaa. Markaasaa la rabaa in la duro, la ceebeeyo, siday horeba u dhacday, maalin walbana ay u dhacdo. Waxaan hadlayaa waa khibradayda iyo cilmigayga iyo caqligayga, anaana mas'uul ka ah. Wixii khalad ahna anaa laygala soo xiriiraya. Walaalayaal, corona ma cudur baa mise waa caro Ilaahay, waa cadaab Ilaahay, waa ciqaab Ilaahay, waa ta'diibin iyo edbin Ilaahay? Labadaas dadka waxay isugu jiraan caalamka. Runtii labadaa qowl unbay kala waafaqsan yihiin. Dad iska maadiyiin ah oo dhahaya waxaan waa cudur insaanka un uu sameeyey. Qaarna waxay leeyihiin dhanka maadigii kuwaan ka eegayaan, qaarna dhankii ruuxiga macnawiga waxay leeyihiin waa cari iyo ciqaab Ilaahay. Tay ahaataba, anigu waxaan runtii raacsanahay waxa kan ina haystaa aan la arkaynin, ilma aragtayda ah, ee intaasoo dhibaato ah, culays ah adduunkii ku haysa ama ku qabatay, in badan ay godad la galeen, in badan ay sariiro la jiifaan, in badan ay cabsi guryahoodii iyo godadkoodii ay galeen. Shaygan inaanu cudur caadiya ahayn oo waxaan aaminsanahay cudur caadiya ma aha. Intaasoo sanaannu u soo joognay cudurro fara badan, ma aanay abuuri jirin walaac iyo hami iyo fikir iyo baqdin iyo welwel intaa la eg. Kan waa ka duwan yahay. Inkastoo wax walba oo shar ah, wax walba oo cudur ah ay tahay ta'diibin Ilaahay, kanse waa ka duwan yahay. Waa ka duwan yahay kan. Kan waa ta'diibin Ilaahay, waa caro Ilaahay oo weliba laynoogu carooday gacmaheennu waxay geysteen. Intaanan aayad iyo xadiis idiin soo qaadanin, waxaan idin weydiinayaa dad fara badan oo commenti qoraya oo waxaad arkaysaa ka qaylinaya oo dhahaya ma aha care Ilaahay, ma aha cadaab Ilaahay, qaylinayaad arkaysaa oo wadaadadiiba maaragtaayay la aamusiiyey, cuqaashii iyo waxgaradkii la aamusiiyey. Dad caamo ah, maadiyiin ah, indhow garad ah, aanan mustaqbalka iyo waxa fog arkaynin ayaa dhahaya waxan ma aha care Ilaahay, ma aha cadaab Ilaahay, ma aha ciqaab Ilaahay. Oo seeyan ku ahayn waxay sabab uga dhigayaan muslimiintuu ku dhacay, muslimiinta maa Ilaahay u caroodaa? Ha, gaalada keli hadduu ahaan lahaa caray ahaan lahayd iyo ciqaab Ilaahay, laakiin dad badan oo muslimiina ayaa maaragtay uu ku dhacay. Qiilkoodu waa intaa, reasonkoodu waa intaa. Ha, masaajidadii xaramkii ugu weynaa ayaa la xiray. Ha, muslimiintii in badan laynaya, bal Soomaali buu laynayaa. Intaasay qiil ka dhigayaan. War waxaan care Ilaahay ma aha, kow, ciqaab Ilaahay ma aha. Sababta waa maxay? Dee dad muslimiinuu ku dhacay oo yaa ku yidhi muslim lama ciqaabo? Yaa ku yidhi muslim lama ciqaabo? Weliba in badan muslimiinta waxaa la ciqaabaa in ka badan inta gaalada la ciqaabay. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Ha, Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel. Waa lagu edbinayaa inaad Ilaahay u soo noqotid baa la rabaa. Ha, waad garanaysaan Cimwaas. Ha, daacuunkii Cimwaas, imisa saxaabo ayaa ku dhimatay, imisa gaalaase ku dhimatay. Muxuu ahaa? Ha, muxuu ahaa? Ma cudur caadiyu ahaa oo taacuunu iska yimid? Ha, ma ahayne, wuxuu ahaa ta'diibin iyo edbin la edbinayo addoommadii Ilaahay, la edbinayo, la xusuusinayo in ay jirto awood ka weyn awooddooda. Imisa waagaa ay laga hor yimid diinta islaamka, imisaa waagaa saxaabada la dhibay, imisaa meel walba loogu galay, imisaa muqadasaadkoodii maaragtaaye la qaatay, imisa, imisa, imisa. Waxaan waa sunna rabbaani weeyaan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa oo idin shaafisa idaylkiin. Waxaad ku wada nooshihiin dhulalkii aan muslimiinta ahayn, dhulalkii gaaladaad ku wada nooshihiin. Orobiya, America, Australia iyo Canadaad ku wada nooshihiin idaylkiin.
Aad ku wada noolaataane. Maamulada meeshaa ka jira waxay leeyihiin waa nidaam, waa shuruuc, waa xeerar ay degsadeen. Ilaahay baa idinku dhaariyey, awood ma u leedihiin? Ma khilaafi kartaan shucuubtaas nidaamka ay degsadeen? Ma khilaafi karaysaan? Adaan kula hadlaya, gabadhaada qaylinaysa, commentiska qoraysa, aanan aamusaynin, meediyaha hadhow soo gelaysa, ee af labadii dhawaaqaysa, wiilkaagaasaan la hadlayaa, aanan ka dulkacaynin bahasha ha ee maanta dhan maaragtay naqdinta un wada, kuwiina dhahaya cudur weeyaan, ma aha cari Ilaahay, ciqaab Ilaahay. Waxaan idiin sheegayaa, iiga jawaaba su'aashan, iiga jawaaba. War waddamada aad degan tihiin, wiilkaa Holland degan, kaa Ingiriiska, ideelkiin kuwa Oroba degan, kuwiina Oroba, Australia degan, kuwiina North America degan, Maraykankii, Canada, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waddamada aad degan tihiin nidaam bay leeyihiin. Nidaamkaas ma khilaafi kartaan mise waad raacdaan nidaamka? Shuruucdaa la dejiyey ma khilaafaysaan mise waad raacaysaan? Dhowaan baan Kanada tegey. Gurigii aan deganaa keligey baa deganaa, keligey baa joogay. Markaa waagu beriyo, cid joogta ma leh. Dhalinyaradii ila jiiftay ideelkeed, war aawe, xaggee aadeen? Shaqaa loo kala cararay. Saacad ma daahi karaan, bal nusu saac ma daahi karaan. Gawaarida ay wataan waxaad arkaysaa baraf walboo jira, jidka si walboo cidlo uu u yahay, meesha 50 ku qoran ma dhaafi karaan. 50 maxaa dhacay? 50 baa la ogolyahay, lagama badin karo. 60, 60 lagama badin karo. Gaariga speed buu leeyahay, maxaa yeelay sharci degan weeyaan. Waa gartay. Haye, habeenkii baraf walboo da'aya, qabow walboo jir, intuu isxirxiro, warniyahow naso, warniyahow jiifso, berri markii qoraxdu soo baxdaa tartiib u tegaysaa shaqadaada. Maya, haddaana shaqada wuu cararayaa, shaqada haddaanan hadda tegin waa bes, waxbaa cayrinaya. Maxaa yeelay nidaam uu raacayaa jirta, nidaam uusan khilaafi karin baa jira. Ha, nidaam qashinka oo kale, marka aad wax cuntid, qubka mooska laamiga kuma tuuri kartid, maxaa yeelay nidaam baa jira. Waad wada ilaalisaan, soo maaha? Ma diidani inaan nidaamka insaanku degsado in la ilaaliyo, waa shay aada u wanaagsan. Laakiin su'aashayda waxay tahay, war nidaamkan iyo shuruucdan iyo xeerarkan iyo qawaaniintan insaanku dejiyey dhulalka aad weliba ku nooshihiin waad raacaysaan, soo maaha? Ma khilaafi karaysaan? Maalina shaqo uma goyn kartaan, soo maaha? Haa, haddaad u goysaan ka warrama? Su'aashaydu waa taa. Nidaamka haddaan khilaafo ka warrama? Marka barafku uu jiro haddaan iskaba daayo ka warran, aanan aadin shaqo, oo qoraxdu markay soo baxduun aan tago ka war? Saacaddii laiga rabay maahane, haddaan saacad ka dambaysa shaqadii tartiib u taga ka warran? Ilaa waa hurdaayaa, hawlo kalaan qabsanayaaye, haddaan shaqadii u gooy, jidka sida aan rabo haddaan isaga socda ka warrama? Ka warrama, ka warrama haddaan in badan oo nidaamyadaa ah khilaafo ka warrama? Waxaad ileedihiin, war ma waalan tahay, see u khilaafaysaa? Waad ila dagaalaysaan ideelkiin. Haa, maxaa dhacay haddaan khilaafo? Maxaa dhacaya? Iga jawaaba. Waxaa dhacaya waxyaabo fara badan. Waxaa dhacaya waa maroo in shaqadii horta in lagu ganaaxo. Ganaaxi wuxuu noqon karaa lacag in lagaa qaado, kow, in laysankii lagaa qaado, wadoo in lagu xiro, wadoo waxa ugu weyn ee laydin geysan kara in jinsiyaddii laydinkala noqdo. Waxaasoo dhan maxaa la yidhaahdaa? War maxaa la yidhaahdaa ganaaxan, lacag qaadashadan, xiritaankan, laysin qaadidda, jinsi celinta? Maxaa la yidhahdaa? Maxaad u taqaanaan oo laydinku samaynayo markaad shuruucdaa khilaaftaan? Maxaa la yidhaahdaa? Ciqaab baa la yidhaahdaa. Waa ciqaab, waad ogoshihiin middan. Ha, middan wax dooda ka keeni maysaan. Markaad nidaamyada waddamadiina khilaaftaan, waxa laydinku samaynayo ee radu ficli ah ee idin dhibaya, laydinku edbinayo, waxaa la yidhaahdaa ciqaab. Waad ogoshihiin middan, waa middii adduunyo. War haddii reere adduunyo nidaamkoodii oo la khilaafay ay idinku ciqaabayaan oo aad ogoshihiin, maxaad u diidaysaan nidaamkii ka weynaa ee uunkoo dhan uu ku dhisnaa? Maxaad u diidaysaan in uu idin ciqaabo? Maxaad u diidaysaan? Maxaad u diidaysaan? Maxaad u diidaysaan?
Corona haddii maanta Ilaahay uu soo dejiyey, ilaa shay iska iman kara ma laha, shay iska imanaya ma leh Ilaahay oo aanan keenin. Haa, Ilaahay oo aanan ogeyn wax awood leh male oo iska iman kara. Corona ma iman kara, isaga isma abuurin, annagana gacmaheena kumaanan abuurin. Waa khalqi min khalqi Illaah, waa makhluuqaad. Shaygaa yar hadduu Ilaahay nagu edbiyey, maxaad ku diidaysaa shaygan shay ciqaaba inuu yahay? Maxaad ku diidaysaa? Mise maba ogidiin in nidaamkan kownka uu ku dhisan yahay Ilaaha maamulka hayaa in aynu khilaafnay sharcigiisii? Maba ogidiin miya? Maba ku baraarugsanidiin miya? Gaarigaaga hadduu waddo ka leexdo ama si khalada maaragta uu meel u maro, markiiba booliis baa ku qabanaya, wuu ku ciqaabaya, sorry aa leedahay. Laakiin aaway kii Ilaahay? Aaway, aaway Allihii abuuray uunkan, nidaamka ku dhisan, sharcigii uu dejiyey, qaanuunkii, xeerkii? Aaway nidaamkii uu dejiyey ee aynu khilaafnay? Bis Ilaahay wax ma ciqaabaad maqashay? Kulli waxaa la leeyahay maya, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Waa ghafuuru raxiim. Nidaamkiisii maantaad khilaaftay, ghafuuru raxiim. Shalay baad khilaaftay, ghafuuru raxiim. Warkiisii waad diiday, ghafuuru raxiim, ghafuuru raxiim. War aaway, miyaydan ogeyn Ilaahay subxaanah wax kiirooda ka ugu kiirada badan inuu yahay, wax carooda kan ugu carada badan inuu yahay, qof wax ciqaaba kan ugu ciqaabta kulul inuu yahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn Ilaahay dhan hadduu ghafuuru raxiim yahay, weliba in badan in uu shadiidulciqaab in uu yahay Ilaahay? Miyaadan ogeyn? Ya war waa aaway caqligeennii? Aaway, aaway mufakiriintii? War aaway waxgaradkii? Aaway? War aaway caqligii Ilaahay inoo yeelay? Damiirkii aaway? War aaway xusuustii? Aaway? War nidaamyadan aynu dejinnay, nidaamyadan haddaynu khilaafnay, shuruucdan, ya waa waxaanu ka cararaynaa, waa ciqaab ayaanu ka cararaynaa. Maxaan uga carari la'nahay ciqaabtii Ilaahay uga cararina? Ilaahay baanu ku dhaariyey, corona horteed, corona intaanu Ilaahay ciqaabtan keenin, cadaabkan keenin, edbintan uusan soo dejinin uu addoommadiisa caasiyiinta ah ku edbinayo, war aaway corona horteed xaalkeenu see buu ahaa? See buu ahaa nidaamkii Ilaahay? See buu ahaa? Seen Ilaahay ula dhaqanay? Sharcigiisii seen ula dhaqanay? Waxaa layna yidhi, war dad yahow, dayibaadka quuta oo xaaraanta ka taga. Xaaraan iyo annaga seen kala nahay? Intaan isu jirnay xaaraan, xaalkeenna iyo xaaraantu seebay ahayd? Ha, xaaraan baa inagu hareeraysneed, gacmaheenu xaaraan bay u taagnaayeen, qof walbaa qofka kale uga hormarayay oo uu ka badsanayay xaaraanta. Ribadase waa sidee? Ribadii qaanuunku muxuu ahaa? Qofna ma badsado ribo. Eeg, qofna ribo ma badsado ilaa wax la'aan baa u dambaysa, wax la'aan ayaa u dambaysa, xoolo la'aan, baraka la'aan, maaragtay, caafimaad la'aan, oo maaragtay caafimaad la'aan, farxad la'aan. Bal waktigaagii xataa wuu lumaya, cimrigaagii baa lumaya, adduunyadaadii baa lumaysa, bal wallaahi aakhiradaadii baa lumaysa. Aaway, aaway xaalkeenna iyo ribadu seebay kala ahaayeen? Seenu ribada ku ahayn? Xataa culimadeennii, culimadeennii la rabay warahatul ambiyaa ahaa ee la rabay dadka inay ka fogaadaan, iyagiibaa u baneeyey waxaan daruuro ahayn, waxaan qiil ahayn, waxaan sabab ahayn oo reason aan ahayn, wax yar ayay ku baneeyeen dhulalkii gaalada marka la tegey. War imisaana ribo cunin oo nool, raaxo ku nool? Ha, waa maxay wadaadkan bannaynaya ribada? Bal bannayn keliya kuma ekaysanin, isagii bilaabaya, gaarigii ku qaadanaya, guriga ku qaadanaya. War eeg, waa tee, waa xaalkee? Waa ribadii Ilaahay uu yidhi subxaanah, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. U diyaar garooba haddaad ribo ku dhaqantaan, gawaari ku qaadataan, guryo ku qaadataan, noloshiina ribo gelisaan, uurkiina guryihiina geysaan, u diyaar garooba dagaal Ilaahay iyo dagaal rasuul. War ma Ilaahay baa lala dagaali karaa? Yaa ma ku ciidan baan nahay Ilaahay? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu.
Ilaahay meeshuu kaala dagaalayo miyaad garanaysaa? Miyaad taqaanaa Ilaahay meeshuu kaala dagaalayo? Haye, ribaa la baneeyey. Bal maanta ribadii reer Orobo iyo reer America iyo reer maaragtay North America, Australia, maanta dadkeenii oo dhan waa wad qaateen. Caashan Sheekh Fulaan baa baneeyey. Sheekh Fulaan waa ribadii Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shilin riba ah, shilin riba ah adigoo ogsoon inay ribo tahay haddaad qaadatid way ka dembi badan tahay 35 jeer oo hooyada aad ka zinaysatay, ow kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Waa zinadii aynu ogeyn intay la eg tahay, 35 jeer oo aad ka zinaysatay hooyada. Ma aha gabar kale, ma aha jaarkaaga, ma aha gabadhaada, hooyadii ku dhashay xaqa kugu lahayd inaad 35 jeer ka zinaysatay waxaa ka culus oo ka dembi badan shilin ribo ah adigoo ogsoon inay ribo tahay adigoo cunaya. Daruura lagugu baneeyey. Gaari baad ku raaxaysanaysaa adigoo bas raaci karaaya. Gaari baad ku raaxaysanaysaa adigoo maaragtay si kale noloshaada u maarayn karaaya, adigoo guri karaa geli karaaya, xooggaaga intaad shaqaysatid iska bixin karaaya, ayaad guri weyn oo qurux badan, faanfaan, hebel guri buu leeyahay, ayaad ribadaa intaa la eg dembigeeda aad u qaadanaysaa. Eega inta Ilaahay aan la dagaalayna, eega imisa wadaadadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkii horumoodka ah aanu ku dayanaynay ay intay maro u xidheen u xaydxayteen Ilaahay iyo rasuulkiisa inay la dagaalaan. Miyaanu caroonaynin Allaha? Ilaahay baa idinku dhaariye, yah, miyaanu caroonaynin? Intee jeer ayaanu dulmi samaynay? Dulmigii Ilaahay yidhi, war waan iska xarimay addoommadaydiyow, aniga dulmiga waan iska xarimay, noloshiinana waan ka xarimay, ha isdulmina. Waa sharci degan, waa nidaam Ilaahay kownkan sameeyey uu dejiyey. War ha isdulmina, waan idinka xarimay dulmiga dhexdiina ayuu leeyahay. Haye, ma yeelnay sharciga? Ma qaadanay? Ma qaadanay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma aynan qaadanin. Imisaa maanta waddamadii muslimiinta ahaa lagu dulmaya? Imisaa Yemen la dulmaya? Yaa dulmaya? Walaalahood baa dulmaya Sacuudi, walaalahood baa dulmaya Imaaraat, walaalahood baa dulmaya ku hareeraysan. Imisaa Falastiin la dulmaya? Imisaa Soomaaliya la dulmay? Imisaa maanta innaga dhexdeena aynu dulmi isku hayna? Bal dulmiga aynu Ilaahay u geysanayna iska daa, innaga dhexdeenna imisaa ka xoogga weyn uu dulmayaa kan xoogga yar? Imisaa kan maalqabeenka uu dulmayaa kan aan waxba haysan? Imisaa kan jagada haysta ee madaxda uu dulmayaa shacabkiisa? Imisaa jaarku jaarkii dulmayaa? Imisaa laiswada dulmayaa? Imisaa qabiil laisku dulmay, siyaasad laisku dulmay, dhaqaalo laysku dulmay? Imisaa weliba guryihii la kala qaatay? Imisaa dhiig la daadiyey? War imisa caawa dhan haddaa hadla ka bixi mayno dulmiga. Hay, waxaasoo dhan aawe wixii ka dhalanaya? Aawe? War ma inaan sidaa isu dulanno oo ka xoogga weyn uu ka kala dhaco, oo ka maalqabeenka ka kala dhaco, ka madaxda uu awooddiisii ku takrifalo, oo sidaa laysu cuno oo dhiig la daadiyo? War ma sidaasaa Ilaahay uunka u abuuray? Waa maya, waa maya. Aawey? War haddii gaari aad wadatay, gaari aad wadatay, waddada si xun uu u qaado ayaa lagu ciqaabaya oo aad maanta dhan waddadii ku tootoosinaysa. Xataa meelaha parking-ka ah ee baabuurta lagu raseeyo, maantao dhan labada calaamadee cadcad buu ku celcelinayaa. Maya lugtaa saaran, maya lugtiyaa geesa, maya dhexda kuma aadana. Maanta dhan lagu, war maxaa dhacay? Haddii meeshu waa bannaane, gaari kalema joogaya, maad iska dhigtid? Maya, waa lay ganaaxa. Eeg, waa lay ganaaxaya. Ciqaab wuxuu ka baqayaa bani aadan. Ya aaway ciqaabtii Ilaahay? Waa idinka corona waa cudur dhahaya, ciqaab Ilaahay maahane. Maxaa guryihiina idin fariisiiyey? Maxaa caalamka intaa la eg oo awoodda maanta Ilaahay siiyey, cirkaa galay, dhulkaa, baddaa, awoodda intaa la eg maanta adduunka, maxaa wax aan la arkaynin ya uu xarakaadkoodii oo dhan uu u joojiyey maanta? Ya waxaasaa Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka baqno. Dulmi intaas la eg ayaanu uunkii ku qabanaye, war Ilaahay aynu ka baqno. Teeda kale, maanta dhakhaatiirtii waxay leeyihiin guryihiina jooga, culimadii waxay leeyihiin guryihiina jooga, waxgaradkii waxay leeyihiin guryihiina jooga. Qof walbaa gurigiisii buu galay. Ha, maanta guryaha la wada joogaa. Waa usbuucii, meelaha qaar waa usbuucii saddexaad, meelaha qaar waa usbuucii afraad bay marayaan, qaar baa 2 usbuuc maraya, qaar usbuuc bay marayaan, hadba sida maaragtaaye loo kala horreeyey. Guryihii baa la wada joogaa, waa la wada qaatay arrinkan.
Haa, oo qof walba gurigiisii buu joogaa. Dhammaantiin waxaad iga daawanaysaan waa guryihiinni, shaqooyinkiinni waad ka tagteen, bannaan uma bixi karaysaan, qof walba gurigiisii buu joogaa. Ilaahay baa idinku dhaariye, ka warrama haddaad guryaha ka soo baxdaan oo arrinkaas aad khilaaftaan, ka warrama, ma ka soo bixi kartaan guryihiinna? Golayaashiinnii aad ku gaxweyn jirteen ma imaan kartaan? Tim Hortonskii aad ku sheekaysan jirteen, gaxwada ka cabbi jirteen, ma imaan kartaan? Fadhi ku-diriiryadiinnii ma imaan karaysaan? Ma sameyn masaajidadii, xataa cibaadadii eeg, masaajidadii maanta ma la wada iman karaaya? Waa maya. Qof gurigiisii ka soo bixi kara male. Kenya waad arkaysaan waxa ka dhacaya habeenadan. 7da fiidnimo haddii la gaaro, qofkii bannaan lagu arkaa garuun baa yaqaana, garuun sida laisu budaynayo, laisu garuumaynaya, sida loo ooynayo waad arkaysaan. Xataa wadaadadii ya waad arkayseen sida loo garaacayay, haweenkii yaryaa, dhallaankii, ummaddii. 7daba haddii la gaaro waad si garanaysaa koofiyi weyn say dadka u garaacayso waad arkaysaa. Marka guryaha kama soo bixi karaysaan, guryaha jooga. Haye, waad qaadateen soo maaha? Ha, kama soo bixi karaysaan. Waay aydan uga soo bixi karayn? Waay, maxaad ka baqaysaan? Cashan waxaad diidaysaan haddii guryaha maadaama laydinku reebay amar dowle ay timi, jooga guryihiinna, qofkii ka soo baxaa wuxuu ka baqayaa ciqaab buu ka baqayaa, imaa in la xiro, imaa in la ganaaxo, imaa in la dilo. Dil buu gaarsiisan yahay meelaha qaar, sida China meelaha qaar, Kuuriya oo kale meelaha qaar, South Africa oo kale. Haddii adigoo qabo positive ah oo cudurkaa qaba, haddii aad bannaan u soo baxdid adoo dadka ku dhex jiro lagu arko, waa dil toogasho ah. Maxaa yeelay waa adigoo qof dilay oo kale. Marka waxaa laga baqayo haddii guryaha laga soo baxo waa maxay? Waa ganaax, waa xiritaan, waa dil. Soo ma garan? Weliba meelaha qaar waxaan maqlayay haddii bannaanka, Kuuriyada Waqooyi bay ahayd oo maleeyaa, haddii adigoo positive ah public aad u soo baxdid oo bannaanka adoo ku qufacayo lagu arko, in meeshaada lagugu dilo. Ku qufac baa lagu leeyahay gurigaaga, joog gurigaaga. Dadkii guryihii bay joogaan, awaamirtii waa la wada qaatay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, 7da fiidnimo eega waddankan aynu joogno, hal ruux iska dhaafay, gaariya shimbir dhaqaaqaysa xataa male, wixii oo dhan waa la wada xarooday. Sidaa marka loo qaatay eeg, aaway marka Soomaalay, aaway caqli aan isticmaalne, aaway amarkii ka weynaa, aaway amarkii Ilaahay, aaway amarkii ku yidhi ha isdulmina? Maxaa loo qaadan waayey oo sidan oo kale loogu qaadan waayey? Waxa guryaha loo galay ma cabsi Ilaahayba mise waa cabsi corona? Ilahay baa idinku dhaariyey. War maxaan corona u niri samicnaa wa adacnaa? Ma koronaa leh mise Ilaahay baa lahaa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Eega Qur-aanka inta samicnaa wa atacnaa ku soo aroortay. Makhluuq Ilaahay marnaba samicnaa wa atacnaa ma jirin, marnaba ma jirin. Maaragtay cabsi laga qabo makhluuq in sidaa loo yidhaahdo. Waxay ahayd Ilaahay in la yidhaahdo samicnaa wa atacnaa, amarkaaga Ilaaho waanu qaadanay, waanu maqalnay, waanu ku dhaqanay, inay ayay ahayd. Laakiin maya ee dhakhaatiirtan intooda badan maadiyiinta ah waxyaabaha ay noo meeriyeen oo weliba ah waxyaabihii diinteennu ay uga horraysay, ilaa diinteenna waxaan keentay wiqaa'iyaadkan oo dhan ee layna leeyahay dhakhaatiirtu ina farayaan, diinteennay ahayd, waan ka leexinay. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, war dhakhtar wax ma dhihin. Dhakhaatiirta iyagaa dhimanaya, iyagaa ugu daciifsan oo cudurka la macaamilaya oo isbitaaladii ku wada dhimanaya, waa ducafo. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, dhakhtar awood ma laha. Ha, laakiin tacliimaadka ay noo meerinayaan waa oo xagga maadiga waa tacliimaad min fawqi sabci samaawaat Ilaahay uu nooga keenay, rasuulka loo soo dhiibay. Diinteenna wiqaa'iyaadkan oo dhan iskale, hadday noqoto guri joogidda, hadday noqoto nadaafadda, waad garanaysaanoo salaada waa ka rasuulku lehy sal slam, shan jeer qofka webi iridiisa uu webi marayo oo shan jeer ku qabaysanayo maalinkii shan jeer, ma waxbaa ku haraya wasakhdii iyo ma waxbaa uga haraya? Nadaafaddu waad garanaysaan, qofka markuu tukanayo waa shan jeer baanu tukannaa. Mar walba oo aynu tukanayno jirkeenna shuruudda waxaa ka mid ah jirkeenna waa inuu noqdaa maxay? Jirku waa inuu noqdaa, Jirkeennu waa inuu noqdaa maxay? Jirka waa inaan daahirinaa, dharka aynu qabnaa waa inaan daahirinaa, waa inaan gogasha aanu ku tukanaynaa daahirinaa. Ilaahay baan ku dhaar sheega, waa shan jeer sharcigee qoraaya ii sheega. Shuruucda caalamka oo dhan bal soo fiiriya, soo eega, shan jeer ya. Laakiin maantay dhacaysaa. Eeg, gacmaha ha la dhaqdhaqdo, sidaan ha la yeelo, ha la isnadiifiyo, albaabada ha la tirtiro. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaabihii diinteena ay noo soo dejisay oo laakiin aynu raaci weynay. Shuruucda aynu jebinay ayay ka mid tahay oo waxaynu ka cararnay, ka tagnay. Maantana waa kaas ah. Ha, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, dhakhaatiirtu waxay yidhaaheen, maxay yidhaaheen dhakhaatiirtu? Hadday dhakhaatiirtu dad badbaadin karaan, iyagaa nafsadooda badbaadin karay. Iyagaa imisaa Chinesa dhintay, imisaa Italiana dhintay, imisaa Sbanisha dhintay, imisaa dhimatay, imisaa caalamka dhakhaatiir dhimanaya. War wiqaayaadkan iyo waxyaabahan oo dhan waa shuruucdii aynu ka tagnay, waa shuruucdii aynu ilownay oo uu maanta coronavirus uuna xusuusiyey weeyaan. Ha, marka waa inaga samicnaa wa atacnaa corona dhahayne, maxaan u dhihi weynay Ilaahow samicnaa wa atacnaa sharcigaaga? Maanta ma corona noo iman lahaa? Ma dhibkan baa ina gaari lahaa? Wallaahi inaanuna gaareen, wallaahi baan ku dhaartay. Ha, nama gaareen. Ha, wax walboo nagu dhacaya, walaalayaal, waxaad ogaataan fabimaa kasabat aydiikum ha wayacfuu can kathiir weyn. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum eeg bacda aladii camiluu waay lacallahum yarjicuun. Adduunkan fasahaadkan jira, yaa dulmigan jira, dilkan jira, dhacan jira, baqdintan jirta, war waxaan uun maaragtay laisdabcayrsanaya, ammaan la'aantan jirta, colaadan socoto un, yaa fakrigan, waxaan war fasahaadkan waa waxaynu gacmaheenna ku kasbannay. Inuu Ilaahay nagu edbiyo waa maxay? Waxyaabaha dulmigaynu samaynaynaa in yar oo ka mid ah ayuu Ilaahay nagu edbinayaa. Maxaanu qaadan laanahay? Maxaa laynoo edbinayaa? Lacallahum yarjicuun, inaan xusuusanaano markay abaar dhacdo inaan Ilaahay u noqono. Ilaahow, annaga gacmeena ku kasbano. Cudur yar corona hadduu yimaado, maxaa la rabaa? Inaan Ilaahay xusuusnaanaa la rabaa. Tacliimaadka dhakhaatiirta qaadano, tacliimaadka culimada qaadano, diinteedii u laabano, habeenkii oo dhan inaan ooyno, inaan Ilaahay ducadiisii badino, inaan badino maaragtaayey sadaqadii, inaan badino ixsaankii, inaan wax walbo wanaagsan mubaadare Ilaahay inaan u samayno. Ilaa waa la le'anaya, waa la go'aya, waa la dhimanayaa. Ha, lacallahum yarjicuun inaan noqonay ahayd. Laakiin meeshii noqosho laynaga rabay haddaan kibirkeennii iyo la soo baxna, ka warrama oo aan dhahna war waxaan waa cudur, ma aha care Ilaahay, ciqaab Ilaahay, waxaan Ilaahay shuqulkuma laha, waxaan waa wax annaga waana daaweyn karnaa. Maanta daawaa loo kala cararaya. War Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, cudur Ilaahay ma keenin ilaa daawuu u keenay. Cudur Ilaahay ma keenin ilaa daawuu u keenay. Daawo ayaa loo keenay, ilaa duqnimada iyo dhimashada maahane inta kale oo dhan daawo u keenay. War maxaa loo heli laayahay hadda? Maxaa loo heli laayahay? Insaankii waa caajisay, waa caajisay insaankii, awooddiisa wax ka weyn. War ma cudur baa jira awoodda insaanka ka weyn? Maxaa kan ka weynaysiiyey? Yah, maxay kulligood u leeyihiin awooddii dhulka waa yaraatay, awooddii waa dhammaatay, cirkan ka sugayna ay samadii? Maxay u leeyihiin kuwoodii ugu dardarnaa weliba? War Ilaahay aynu ka baqno. Ilaahay wax yar buu noo qabtay, in yar oo gacmaheena aynu ku samaysanay ayuu Ilaahay nagu edbinayaa, nagu ciqaabayaa. Siduu noo jecel yahay waa in yar si aynu u noqonno. Laakiin hadduu wax walboo aynu qabanno, wax walboo dembi oo aynu gallay, dulmi oo aynu samaynay, ka warrama haddii laynoo qaban lahaa, ya ma waxbaa inaga hari lahaa? Gabadhaada qaylinaysa ee dhaq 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 dhaqda leh, Ilaahay ka furatay, yaa ma waxa aad gacmahaagu sameeyeen, afkaagu ku hadlayo, af iyo adin haddii lagu qabto, miyaad noolaan lahayd bay kula tahay? Maa Ilaahay ku shukr. Adaan kula hadlaya, gabadhaadaa qaawan Ilaahay ku shukr. Gabadhaada aan tukanaynin Ilaahay ku shukr. Taadaa calmaaniyadda ah Ilaahay ku shukr. Taadaa aanan ixsaan Ilaahay u aqoonin, taadaa caasiga Ilaahay ka fogaatay iyo wiilkaaga caasiga ee waalidkii ka fogaaday, yaa ee taariku salaadka ah, caasi waalidiinka, Ilaahay ka baqa.
Kuwiina xoolaha insaanka cunaya, dulmiga ku nool, guryihii dadka dhacay, war Ilaahay ka baqa. War wax walba oo aad samaysaan, waxa ugu yar waa carabkaaga waxa ka soo baxaya ee aad insaanka Ilaahay ku dhibaysid. Hadduu Ilaahay ku qaban lahaa, maanta miyaad noolaan lahayd? Wallaahi adigii iska dhaafe, quraanjada xataa wallaahi inaanay noolaateen. Dembiga afafyaalkiina ka soo baxaya, gacmaha aad ku samaysanaysaan, agtiina ka fudud, agtii waa ku weyn. Waxaa xataa lagu laynayaa oo ku baaba'aya waa khalaa'iqda aan dembiga lahayn, khalaa'iqda aan dembiga lahayn. Cawskaa ku angegaya, cawskaa ku angegaya, cirkaa ku guraya, quraanjada iyo xayawaanaadka iyo yar baa ku baaba'aya. Khayr oo dhan bay dhulkiina khayraadkiisu laqayaa, samadana khayraadkeedii bay xiranaysaa. Dembiyada aynu samaynaynaa, hadalka aynu afkeena ka soo baxaya dartii, wallahi war Ilaahay aynu ka cabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa. Hadduu insaanka u qaban lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii dadka loo qaban lahaa waxyaabahay kasbanayaan, af iyo adin haddii loo qaban lahaa, wax walbo ay ku hadlayaan haddii loo qaban lahaa, gacmahoodu samaynayaan haddii loo qaban lahaa, haddii loo qaban lahaa, maa taraka calaa dahrihaa min daabba, daabadna eeg, min daabba, xataa quraanjada, xataa quraanjada waxa ka yar kaneecada wax laga tegi lahaa ma laha. Soo maydan garan? Ma laha wax la dhaafi lahaa, way wada baabi'i lahaayeen, way wada dhiman lahaayeen. Oo maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan dembiga aynu annaga samaynay ayay u dhiman lahaayeen quraanjada iyo ancaamta iyo daabooyinka iyo waxa aan dembiga lahayn. War macyaar baad mooday sharciga Ilaahay oo la jebiyo, nidaamka rabbaaniga oo la jebiyo, Ilaahay oo warkiisa la maqli waayo, inaan dhaafno addoonnimadeeni, ilaa addoomaynu nahay. Ma ciyaar baad moodeen waxa ka dhalanaya? Koronaad ka cararaysaan, wallaahi wax ka daran buu Ilaahay keenayaa, kana daciifsan corona ayuu Ilaahay nagu sallidayaa. Ha, walaakin laakiin ogow, yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa. Ilaahay wuxuu u dhigayaa, nama ilowsana. Haddii maanta layna dhaafay salaadda aynu ka tagnay, layna dhaafay aynu wadaadada caynay iyo insaanka Ilaahay layna dhaafay, aynu dulumnay oo layna dhaafay, xoolahoodii dhacnay oo layna dhaafay, agoommaha xoolahoodii cunnay oo layna dhaafay, guryo ribaa iyo gawaari ribaa qaadanay oo aan dadkeena u xalaalaynay weliba ya oo layna dhaafay, ha u malaynin in sidaa lagugu cafiye. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, ilaa iyo wakti Ilaahay og yahay ayaa laydinkugu dibdhigayaa. Ha, in Allaha he layumlii lidaalim. Ilaahay wuu u sugayaa ninka daalimka ah, laakiin maalinkuu qabto qabashadiisu waa adag tahay, way adag tahay. Ilaahay la soco, la soco. Walaalayaal, cabsida caalamka daday maanta, haddii ay dadi lah oo ay koroono ka baqayaan, haddii cabsi intaan la eg amaba u dhow aynu khaaliqeennii ka baqi lahayn, xaalkeenu suu ahaan lahaa? Wax walbaa fudeed bay ahaan lahaayeen. Waa wax walbaa koronaan ka baqnay, xaalkeennii ma fududaaday? Korona ayaynu ka baqnay, samicnaa wa atacnaa nidhi, xaalkeennu ma fududaaday? Xaalkeennii wanaag ma noqday? Khayr ma noqday? Mise shaqooyinkii baynu weynay, qaraabo salaankii baynu weynay, fadhiyadeennii baynu weynay, faraxeennii baynu weynay, guryihii ayaanu xabis maxbuus ku noqonnay? Cabsidii koronaha waa kan, waa kan koronoo laga baqa, koronoo laga baqaa waa ka. Guryihii baa la wada fadhiyaa, shaqooyinkii baa la wada waayey, xarakaadkii dunidao dhan ha istaagtay, dhaqaalihii baa burburay. Waa ka cabsidii mana daysay aynu ka baqno korone? Cabsidii mana daysay mise waa badatay? War xagguu soo maraya? Waa cadow aan la arkaynin. Xagguu soo marayaa? War yuu soo marayaa? Hebel baa ku dhintay, hebel baa dhintay. War hebel talow muu dhowaatay? Hebel maalin ma salaantay? Hebel maku soo gaaray? Gurigaagii miyuu yimi hebel? War goormay sukiin dambaysay? Ha, war cabsidii mana daysay? Laakiin cabsida maanta corona aynu ka baqnay, haddii aynu Alle ka baqi lahayn, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, wax walba fudeed bay ahaan lahaayeen. Allah, wax walba.
Shaqooyinkeena fudeed ahaan lahaa, guurkeena fududaan lahaa, nolosheena fududaan lahay, imtixaanadeeni, waxbarashadeena fudud, xifdigeena fududaan lahaa, wax walba adduunkeena fududaan lahaa, aakhiradeenna fududaan lahayd. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ka uu leeyahay walow ana ahla qaryat, Ilaahay waa ka uu leeyahay aayaddiisa Qur'aanka, haddii qaryo Ilaahay ay ka baqi lahayd, ha waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqa. Allahu akbar. Waddada haddaan ku toosnaan lahayn, ya waddada Ilaahay haddaan ku toosnaan lahayn, oo aan Ilaahay warkiisa qaadan lahayn, oo aan maaragtaayay raaci lahayn nidaamka laynoo soo dejiyey, shuruucdii qawaaniinta toddobada samo ka kor laynooga soo dejiyey, la asqaynaahum maa'an gadaqa, adduunka raxmuu ahaan lahaa. Wicitaanka waxyar raalli hala ahaado, waxyar raalli ahaado hadduu Ilaah yidhahdo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay haddii qaryo ama tuulo Ilaahay intay rumeeyaan haddana maaragtaayay ay ku toosi lahaayeen, maxay waddada hadday ku toosi lahaayeen, jidka Ilaahay, nidaamkayga hadday raaci lahaayeen, hee la fataxnaa calayhim, muxuu yidhi, barakaatin min alsamaa'i waalardi. Allah ya samaawaadka barakadeeda oo dhan, ilaa barako dhan halkaasay jirtaa, iyo dhulka barakadiisa oo dhan ayaanu usoo, yacni maxaa waay, khayr bay ku wada noolaan lahaayeen idaylkood. Ha, cabsida Ilaahay waa taasa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Irsaaq lagama welweleen, wallahi inaan laga welweleen. Haddii ciriiri yar uu galana oo noloshaada marun uu ku soo galo, makhraj buu Ilaahay kuu yeelayaa. Allahu akbar. Laakiin corona oo laga cabsado oo maanta intaasoo adduunkii oo dhan maanta waxaa midoobay, eeg, mucaaradkii iyo muxaafidkii waa u midaysan yihiin, dowladihii iswada nacbaa oo dhan waa kana maanta hal meelay ka wada shaqaynayaan oo hal tacliimaada, oo waxay rabaan inay hal laboratory intay isugu yimaadaan hal daawa ay usoo saaraan. Corona waa loo wada midoobay maanta, waad arkaysaan. Waad aragtaan dhakhaatiirtii caalamka oo dhan, culimadii firaqda kala duwaneed, dhakhaatiirtii muslimka iyo gaaladoodii, kulligood hal af ayay ku wada hadlayaan. Corona insaankii oo dhan ayaa u wada midoobay, waa insaankii oo dhan ayaa corona maanta u wada midoobay. Dadkoo dhan hal af bay ku wada hadlayaan, gaal iyo muslim, yar iyo weyn, culimiyo caamo, dhakhtar iyo maaragtay. Waxaa le gacmaha ha la dhaqo, yaan laysu dhowaanin, social distancing ha la sameeyo, yaan 2 mitir laysu soo dhowaanin, guryaha lagu ekaado, waalidiinta waayeelka yaanan loo dhowaanin, yaanan kulli sidaasaa la wada leen. War Ilaah baan ku dhaariyey, sow ma ahayn sharcigan corona aan u wada midowne? Maanta midowgeennii wax ma inoo taray? Waa maya. Waa kan aynu ku weynay nafaf aynu jecleen aynu ku weynay, Allah u naxariisteen. In badanna ay sariir Ilaahay ha u boogadhayo, ha caafiye, iyagoo bid qaba guryahoodii ha ku celiye. Aynu maanta maaragtay la murugaysannahay, qaarna in badan cabsi ay guryihii u soo xidheen, albaabadii, ilimadii, ha oo weliba aanay damaan haysanin inay ka badbaadayaan cudurkan ay cadowgan aan la arkaynin. War ka warrama sida loo midoobay haddii maanta Ilaahay awaamirtiisa loogu midoobi lahaa. Ka warrama. Allah Allah, maanta guryaha miyaan dhex fadhin lahayn? Maanta dhaqaalaha miyuu sidaa u degi lahaa? Maanta xarakaadka adduunka ma sidaasuu u istaagi lahaa? In cabsi intaas leeg miyaa maanta ina hayn lahayd? Dadkii isjeclaa gacalkii miyaa maanta kala fogaan lahaa? Sow gollanka iyo laabta layskuma qabteen, laysma hagareeyeen, laysma dhunkadeen, lama wada farxeen, lama wada qosleen maanta? Haye, war maan u midowno, maan u midowno. Waxaan waa liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. War Ilaahay aynu u noqono. Tan waa ta'diibin, waa edab Ilaahay uuna edbinayo. Cudur caadiya maaha. Iska dhaafa caqliga calmaaniga ah, caqliga jahligu ka muuqda iska dhaafa, ha iska dhaafa. Walow isku tilmaan mufakir, walow isku tilmaan caalim, walow isku tilmaan waxgarad iyo maaragtay isku tilmaane, wa shaygan waa shay Ilaahay uu ku edbinayo khalaa'iqdiisa cusaada ah, uu ku edbinayo gaalkooda iyo muslimkooda casiga uu ku edbinayo weeyaan. Haddii ciqaab soo degta, sunno rabbaani waxaa ah, waxaa sunna rabbaani ah xataa mu'miniinta caadiga inaanay ka baxsanaynin.
Soo lama dhihin ka baqa? Maxay ahayd? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War fitan ka baqa. Inta laynoo dejiyey eega, sharciga qaanuunka eega. War ka cabsada ayaa la yidhi insaan yahow. Fitnatan, fitne ka baqa, ciqaab ka baqa, ka baqa ma aragtaayey balaayo ka baqa. Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwiina dulmiga sameeyey, sharciga garab maray keliya aanay ku dhacaynin oo aanay asiibaynin, bal kuwiina kale xataa asiibaya. Sababtoo ah unsur akhaaka daaliman ow madluuman baa la yidhi. U gargaar walaalkaa hadduu yahay dhaalim iyo hadduu yahay madluum. U gargaar, u gargaar walaalka, walaalkaa diin u gargaar, walaalkaa insaani, xataa gaalka cadi, gaalka madow u gargaar, u gargaar. See loogu gargaaraa? Sala Allahu calayhi wasalam 23 sano uu gargaarayay oo uu u qaylinayay, maalinkiina uu daba ordayey iyagoo dilaya oo dhagax ku dhufanaya oo dhiig ka keenaya, habeenkiina uu u taagnaa oo Ilaahay uu u baryayey. Ma isagaa isu baryayay aad mooday markay cagihiisu bararayeen? Wallaahi inaanu isaga Ilaahay baryeynin, sababtoo ah dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafay. Sala Allahu calayhi wasalam yuu u baryayey. Gaaladii maanta uu maaragtay maanta o dhan uu daba ordayay ayuu habeenkiina leeyahay: qoomkayga Ilaahow ha cadaabin, qoomkayga wax ma garanayaan, qoomkayga waa qoom aan waxba ogeyn, Ilaahow qoomkayga iisoo hanuuni. Isaga iyaguu Ilaahay u baryaayay. Aaway dadaalkii? Aaway, aaway? Ka baqa fitan, ka baqa. Culimo yahay, fitan ka baqa. Waxgaradka muslimiinta oo fitan ka baqa, aan kuwa sameeyey keliya ya aanay ku ekaanaynin, bal idinkana idin leefaysa. Masaajidadiina lagu xiraya, xaramkii baa lagu xiray. Waa fitan aynu samaynay annaga, waa fitan aynu ka cabsan weynay. Waa kanaa maanta fitantii ka baqa la dhahayay kuwa sameeyey ee dulmiga sameeyey keliya aanay ku ekaanaynin. Miyay ku ekaatay? Maxaa ma meelahoodii kiniisadahoodaa maanta la xiray? Maya, ee annagana waa kan. Fitanta iyaga keliya kuma ekaan, waa tii ka baqa layna dhahayay. Waa kan kuwa dhahaya muslimiinta maxaa loo ciqaabaya? Muslimiinta waxaa loo ciqaabaya warkii Ilaahay iyo qaanuunkii Ilaahay bay gafeen oo ay qaadan waayeen, fitantii bay ka baqi waayeen. Fitantii ma idin sheegaa? Fitantaad ka baqi weydeen kuwiinaa ku nool Oroba iyo America iyo Austraaliya ku nool ee weliba halkaa wax ku bartay. War eega dadka aad la dhaqmaysaan, eega dadka aad la nooshihiin. Dalkiinii waxaad ka weydeen bay idin siiyeen, ammaan bay idin siiyeen. Dulmiga aad samayseen baan idin sheegayaa. Fitanta idin haysata reer Oroba iyo reer America iyo Australiaan idin sheegayaa. Weliba dadka Soomaalidaan la hadlayaa. Fitanta aydan xusuusnayn ayaan idin sheegayaa, la idinku ciqaabay darteed baan idin sheegayaa. Eega, dalkiinnii nabad aad ka weydeen ayaad ku hesheen dhulalka aad degan tihiin. Sharciyo aad ka weydeen ayaad ka hesheen dhulalka aad degan tihiin. Waxaad ka hesheen nolol aad ka weydeen dalalkiini iyo dalalkii muslimiinta ayaad ka hesheen dhulalka aad degan tihiin. Bal baasaboorray idin siiyeen, bal shaqay idin siiyeen, wax walba. Bal waddamada qaarkood dadkii u dhashay waddanka ee madaxda ahaa weligoodba ku noolaa iyo idinkoo shalay yimid waa isku mid, waad u siman tihiin. Sinaan iyo cadaalad bay idin siiyeen. Ilaahay baa idinku dhaariye, diinteennu waxay leedahay, sharcigeennu wuxuu leeyahay: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaan haddii maanta laguu sameeyo, qofkii ixsaanka kuu sameeyey abaalkiisu waa maxay? Sow gacanta wanaagsan inaad gacan kale oo tiyoo kalea ama kaba wanaagsan inaad u geysatid sow maahayn? Maxaad u geysateen? Ii sheega. Madax baad wada tihiin, kongareskii baad wada gasheen, dowladihii hoosaad haysataan, bal waxaad rabtaan dhowaan inaad madaxweyne waddamada qaarkood aad isu sharaxdaan. Waxaasoo dhan baa laydin fududeeyey. Maxaad bixiseen muqaabilkeeda? Ii sheega, ii sheega. Dadka aad la degan tihiin maalin walba iyagoo Ilaahay u shirig yeelayay dhintaan, bal iyagoo dulmi samaynayay dhintaan. Ma qabateen gacantooda? Siduu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u baryayey, hanuun Ilaahay ugu tuugayey, dacwada uu u samaynayey bilxikmati waalmawcidati alxasana, ma u samaysaan? Ma u samaysaan? Sharci bay idin siiyeen. Iyaga waxaa la yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunya yaqaanaan kuwa aad la nooshihiin, aakhira ma yaqaanaan. Umana arkaan corona inuu yahay care Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay iyo cadaab Ilaahay, uma arkaan iyaga.
Iyaga waxay u arkaan cudur inuu yahay waxan, maxaa yeelay waxa ay garanayaan ayaa ah waxa hortooda yaalla. Waa indhow garad idaylkood. Aakhiro ma rumaysna, aakhirana ma yaqaanaan, mana doonayaan, Ilaahayna xormo uma hayaan. Marka waxa kan corona waxay u yaqaanaan waa cudur ayay u yaqaanaan, waana ka guulaysan doonaa. Weli kibirkoodii ku sii socdaan. Iyaga adduunyun bay yaqaanaan, aakhiro ma yaqaanaan. Laakiin adiga maxaa korkaaga ah? Maadaama gacan ixsaan, gacan wanaagsan ay ku siiyeen, gacanta ay ku siiyeen mid ka wanaagsan inaad iyaga u celisid. Waa maxay gacanta loo celinayo? Waa maxay gacanta loo celinaya? Ii sheega. Gacanta loo celinaya waa inaad ilaalisaan nidaamkooda koob. Laakiin ogow, waxaa intaa ka weyn waa in aad khayr la doontid. Dadkan way halaagsamayaan siday kuwii ka horreeyey, reer Caad, reer Thamuud, reer kullisay u halaagsameen. Way halaagsamayaane inaad badbaadisaan. Maxaa yeelay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi baa tidhi, ummadaha kuwa ugu khayr badan. Maxaa khayrka keenay? Maxaa khayriyadda maxaynu ku helnay? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Dadkan inaad wanaagga fartaan, xumida ka reebtaan ayaa loo baahnaa. Inaad khayrka la jeclaataan, inaad aakhiradoodii ay ilaaween inaad bartaan, taasay ahayd. Gacanta inaad qabataan, halaagga iyo cadaabkay ku socdaan ilaa way wada le-aanayaane inaad ka badbaadisaan bay ahayd. Maxaa yeelay luqadii bay idin bareen, afkoodii bay idin bareen. Maanta waad iga dembi badan tihiin Oroba iyo America kuwa eegayow, wallaahi baan ku dhaartay, waad iga dembi badan tihiin. Sababtoo ah anigu luqadiina ma aqaan. Dadka aad la degan tihiin ee ixsaanka idin galay luqadoodiibaad taqaanaan, dhaqankoodiibaad taqaanaan, deris baad la tihiin, xaqii deriska idinku leeyihiin, xaqii luqadday idinku leeyihiin, xaqii ixsaanka idinku leeyihiin. Imise xuquuqood baa idinku maqan oo aydan oofinaynin? Waxaasoo dhan ayaa laidinkaga baahnaa inaad u samaysaan, laakiin beddelkeedii waxaad geliseen been iyo separation iyo khiyaano iyo ribo iyo inaad qashinkoodii la qasataan ayaad bilowdeen. Suusan Ilaahay idinkuga caroonaynin iyaga. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqa fitna aanan asiibaynin kuwii sameeyey keliya. Kuwaad ku dhex nooshihiin waxa ay samaynayaan iyaga ku ekaan mayaane, iyo idinka oo dhan way idin asiibaysaa, sababtoo ah waad ka aamusteen, waad ka baqi weydeen. Ka fogaada ma aha, bal unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waay u gargaar walaalka, gargaar baa lagaa rabaa. Aday kuu gargaarayaan, cayr bay ku siinayaan, wax walbay. War aaway adiga? Muslimku waa wafaa. Aaway wafigii? Aaway gacantii wanaagsaneedee la rabay? Idfac bilatii hiya axsan. Aaway? Intee qaanuun baanu ka tagnay? Markaasaa laleeyahay corona ma aha, ma aha, ma aha, ma aha ciqaab Ilaahay. Wallaahi waa caro Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, waa caro laynagu soo dejiyey. Ilaahay isagaa inoo carooday markaan hadalladiisii diidnay. Aaway qaanuunkan? Halkan qaanuunuu Ilaahay nagu cadaabi karaa. Idfac bilatii hiya axsan. Ninka walaalka ah ee insaanka ah, gaali muslimkuu doon ahaada, insaanka ah, walaalka iimaanka ah, waxaa la yidhi idfac bilatii hiya. Xaggiisa haddii xumaan iyo wanaag ay kaaga timaado, adiga maxaa lagaa rabaa? Gacan ka wanaagsan inaad u gudidaa lagaa rabaa. Walaalayaal, walaalayaal, halkan waxaan uga tacsiyeynayaa walaalihii aanu jeclayn ee ciqaabtan ku dhintay ayaanu halkan uga tacsiyeynaynaa, ee Soomaalida ahaa, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan walaalaheenna qalbiyadeenna ku weyn ee muslimiinta Soomaalida ah ayaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkii ay ka tageen, horta adduunyadii ay ka tageenna mid ka khayr badan Allah ugu bedelo, ehelkii ay ka tageen kuwa ka khayr badan Allah ugu bedelo, ehel ka khayr badan. Ilaahay dembigooda ha dhaaf, jannaad waa shuhadee. Ilaahay waxaan ka baryayaa shahiidnimadaas Allah u ansixiyo, Allah ka aqbalo. Dadkii iyo ehelkii ay ka tageenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii ay ka tageen inuu Ilaahay maaragtaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, beddelkoodu khayr badanna Ilaahay inuu siiyo, in aanu Ilaahay fitnaynin gadaashood, gadaashood inaanu Ilaahay fitnaynin ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, xaalkeennan sida aynu nahay maanta waa siduu Ilaahay noogu carooday.
Dulmigan faraha badan ee adduunkii aynu ka buuxinay, gardaradan faraha badan, caasinimada faraha badan ee aynu maaragtay Ilaahay aynu ka fogaanay, fogaanshaha aynu ka fogaanay, oo aanu wax walba sharcigii Ilaahay oo dhan aynu khilaafnay. Xaaladda maanta aynu ku sugannahay waa xaaladda uu corona ku yimid. Ilaahay nooma soo dirin ummadihii hore wixii lagu halaagayay. Ilaahay nooma soo dirin. Jibriil nooma soo dirino, nama halaagin. Dabayl laynooma soo dirino, nama halaagin. Bad iyo webi nalaguma qarqinin. Adduunka dhulgariir nalaguma laynin. Hal wada jir hal mar Ilaahay nama wada baabi'inin. Kistan yar waa waxa aan gacmaheenna ku samaysanay. Ilaahay baan ku dhaariyey, eega Ilaahay siduu noo jecel yahay, raxiimka uu yahay. Waa liyudiiqahum bacda aladii bacda aladii bacda aladii, in yar weeyaan oo aanu samaynay weeyaan. Hadduu noo wada qaban lahaa, adduunka hal loogama tagay. Ilaahay wuu noo naxariistay, aan ku shukrino, aan ku shukrino. Waxa coronana yaanan loo malaynin shar iyo balaayaan loo malaynin. Lacalahu khayr, waa khayr weeyaan, wallaahi waa khayr. Berrito hadduu Ilaahay yidhaahda saacadahan oo kale ayaa mar labaad idinku soo laaban doonaa, hadduu Ilaahay ii oggolaado oo Ilaahay uu idmo, anoo idin sheegi doono weliba corona inuu yahay khayr, inuu yahay muslimiinta iyo mu'miniinta khayr inuu yahay, inuu khayr inoo wada yahay idaylkeen ayaan runtii sheegi doonaa. In badanna waa idinla wadaagi doonaa. Waxyaabo fara badan oo runtii mubashiraad ah ayaan berri idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay mar kale waxaan ka baryayaa dadkii uu cudurkan dilay, dadkii uu maaragtay ciqaabtan dadkii ku dhintay, Ilaahay shuhadaha u aqbalo, Ilaahay daartooda daar ka khayr badan ha geeyo, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryay ehelkii dadkii ay ka tageen kuwa ka khayr badanna Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa eheladoodiina samir iyo iimaan Allaha ku quudiyo. Ilaahay aan u soo noqonno xaalkeena. Waxaan ku gebagabaynayaa xaalkeennan maanta ah ee Ilaahay arkayo, ee cudurkanna loo soo diray, ciqaabtan loo soo diray, cadaabkan loo soo diray, caradan ay noogu degtay, ilaa aan bedelno sidaasuu noo saaraanayaa. Yaan beenbeen laysu sheegin, yaan beenbeen laysu sheegin. Ilaa aan bedelno xaalkeenna, ilaa aan bedelno, Ilaahay ma bedelayo xaalka. Ha inaan bedelno waa xaalkaan ku sugannahay caasinimada, xaalkaan ku sugannahay dulmigaa, xaalkaan ku sugannahay dilkaynu isdilayno, xaalkaynu ku sugannahay xaaraanta aynu qaadanayno, xaalkaynu ku sugannahay ribada aynu la macaamilayno, xaalkaynu ku sugannahay deymihii bangiyadii aan ribo uga wada dhammaynay, xaalkaan ku sugannahay guryaheenii dadkii masaakiintahaa aan ka cayrinay aan wada bixinay, xaalkaan ku sugannahay taariku salaadnimada ah, caasi waalideennimada ah, caydi iyo aflagaadada ah, af iyo adinba laynooga baxsan la'yahay. Xaalkan ilaa aan bedelno, ha oo aan u bedelno xaal ka wanaagsan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qowm xaalka ay ku sugan yihiin. Ha yacni dhibaatadan haysata iyo balaayadan kama bedelo ilaa iyagu ay bedelaan macaasida iyo fogaanshaha iyo dulmiga iyo qurunka iyo waxa ay qasanayaan. Ilaa ay bedelaan oo ay dhanka wanaagsan u bedelaan, Ilaahay cadaabka ka dulqaadi maayo. Marka kalena Ilaahay qowm waxay ku sugan yihiin ma bedelo, yacni nicmada ay ku sugan yihiin, farxadda ay ku sugan yihiin, midnimada ay ku sugan yihiin, wadajirka ay ku sugan yihiin, khayraadka ay ku sugan yihiin, kama bedelo, kama qaado ilaa ay iyaga bedelaan khayrka iyo nicmada oo ay dulmi iyo balaayo u bedelaan. Markaasuu Ilaahay bedelaya. Ha Ilaahay nicmaad ku jirtidna kaama qaadayo, dulmi iyo balaayo iyo aad ku jirtidna kaama bedelayo ilaa adiga aad bedeshid. Wax walba ikhtiyaar baan u leenahay. Awoodda Ilaahay gacanteennuu geliyey. Soomaalaay, Soomaalaay, gacanteennuu Ilaahay geliyey. Wax walba nolosheenna sida aan jecel lahay ayaanu u maarayn karnaa. War aan nolosheenna sida khayr kale u maarayno, sida farxadda le aan u maarayno, aan warka Ilaahay maqalno. Ha tusaale waa lidin siiyey, waa shaqooyinkiina iyo nidaamyada iyo shuruucda aad ku hoos nooshihiin iyo dhaqamada aad ku hoos nooshihiin ee aad dhowraysaan, waad ku badbaadeen. Kan Ilaahay haddaynu dhowrno, wallaahi sidaasaanu u badbaadi lahayn.
Sida hadda aad adduunkiina ugu badbaadeen markaad hagaagsateen, nidaamkiisii raacdeen, ayaad u badbaadi lahaydeen, innagoo dhan u badbaadi lahayn haddaan shuruucda raaci lahayn Alle, haddaan nidaamka Alle raaci lahayn, shuruucda laynoo soo dejiyey raaci lahayn. War aan xaaladeenna hagaajinno, war xaaladeenna aan hagaajinno. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Allah ka dulqaado, inta adduunka o dhan Allah ka dulqaado. Kuwa gaalada ah ee Ilaahay uu ku edbinayo, Ilaahay waxaan ka baryey Allaha ka yeelo kuwii qaata edbinta oo Ilaahoodii garta, Ilaahoodii u noqda oo ku hanuuna. Ilaahay hanuun ha ku siiyo, Ilaahay gaalada hanuun ha ku siiyo, innagana kuwo noqda oo Ilaahay xaqiisii garta Allah inaga yeelo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca u ah ee maanta la jiifta cudurkan corona, Ilaahay waxaan ka baryaya Allah ka bogsiiyo, Allah ka bogsiiyo. Intuu cabsida uu ku hayo, Ilaahay cabsida ha ka qaado, Ilaahay cabsida ha ka qaado. Ku bishaaraysta, waxaan waa sunna rabbaani. Sunnada rabbaaniga ahna intii Ilaahay qadaray ee Ilaahay gooyey ee Ilaahay u qoray keliya unbuu gaarayaa oo uu ku dhimanaya ama uu waxgaarsiinaya, inta kale ma taabanayo. Ku bishaaraysa addoonkii Ilaahayow, wixii ku heleela kuma gafeen marnaba. Ha dhihin Allah haddaan dhulkayga joogi lahaa, Allah haddaan reerkayga la joogi lahaa, Allah haddaan sidaa yeeli lahaa, sidaa maba aadan yeesheen. Ha sida maanta aad tahay unbaad ahaan lahayd. Tan ayaad kuu qoray, tan ayaa kuu qorneed. Wixii kugu dhaca kuma gefeen marnaba, la soco oo aamin. Wixii ku gefaa ee ku haleeli waaya ee Ilaahay kaa badbaadiya marnaba kuguma dhaceen. Ha dhihin halla xagga hadda Ilaah baa iga soo kaxeeyey, haddaan joogi lahaa alla maanta kuwaasaan ka mid noqon lahaa. Wallaahi kamaada mid noqoteen. Alla China Allah iga soo kaxeeyey, Itaaliya Allah iga soo kaxeeyey. Maxaa yeelay, maxaa dhacay, muxuu kaaga soo kaxeeyey? Alla soomaadan arag sida loogu baaba'ay, haddaan dhex joogi lahaa iyagoo kale anna maanta waa le dhulkaan ka hoos mar. Wallaahi inaadan ka hoos marteen, maba aadan joogteenba. Makaa soo kaxeeyey Ilaahay? Maanta meel badbaadaa ma joogtaa? Tan unbaa kuu qornayd, marnaba wixii kuu qornaa unbaad mariye, wax kale ma maraysid. Waa rukniga lixaad min arkaan aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Ha Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aan baranay Allah inagu sugo, diinta Allah inagu sugo. Wixii meel ka dhac ah ama sibqulisaan ah ama cilmi yaraan ah ama khibrad yaraan ah oo aan maanta ku dhawaaqay, Ilaahay baan runtii ka baryayaa inuu Ilaahay iga cafiyo. Wax walboo aan dhahayna waa cilmigayga ogaada, waa khibradayda ogaada, waa anaa mas-uul ka ah. Yaan loo tiirinin culimo, yaan loo tiirinin wadaado, yaan islaam loo tiirinin, yaan diin loo tiirinin, yaan waxgarad loo tiirinin. Anaa mas-uul ka ah. Markii horena waan ka afeeftay, ogaada. Alla maqla yaan la dhihin, yaan la dhihin. Allah idin barakeeyo, aad baan idin jeclahay. Waa berrito hadduu Ilaahay idmo iyo wakhtiyadan oo kale ayaan isu imanaynaa iyo lacalahu coronavirus lacalahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.